Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa cariga Yurub, waa dad calooshood u shaqaystayaal ah oo Soomaaliya wereeriyey oo Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu u dirsaday. Waana hooyo reer Puntland ah. Oday reerkooday og tahay inuu tuug yahay oo dadka kala qaybinaya, haddana Xasan uu la shaqaynayo oo og, haddana meeshaa loo diray ayaa waxaa weeye hooyo Soomaaliya intay qaadatay telefoonkeeday madaxa kaga garaacdo: "Tuug baad tahay, ma anigaadii matashaa? Maxaa tahay? Khaa'in baad tahay, calooshii u shaqaystaa tahay," bay ku tiri. Waa tuug Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshaa u dirsaday oo oday ah oo caloolweyne ah oo kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynta ku wada. Reer Puntland marka waxaan leeyahay way soo jeedaan. In oday oo Puntland aan maalin hore sheekaysanay wuxuu igu dhahay: "Annagu haddii aan nahay Majeerteen ama reer Puntland aan nahay, waxaan ku fiican nahay xabad hadday qash ay dhahdo ama arrinku uu xumaado, isku meel baan maraynaa, ma kala gudno." Tii ayaa run noqotay. Macal hooyooyinkii dibadda joogay baa ku dirirahaya telefoonadii oo madaxa kaga qaraac odayaasha calooshooda u shaqaystayaasha. Reer Puntland way soo wada jeedaan, waxayna arkeen kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo quruxda caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe iyo laamiyada madmadow ku yaalla iyo dabaqyada iyo nabadgelyada ka jirta. In waxaa weeye la hagardaameeyo, kala dambayntu ay gacanta ka baxdo, nidaamka dowladda la burburiyo, laamiyada la isku dagaalamo, ay waxaa weeye meesha ay noqoto gudaafad. Waxay oo dhan Xasan baa ka shaqaynaya. Maamulka goboleedka Puntland inuu burburiyo ayuu rabay, laakiin reer Puntland indho waaweyn oo toosha ayay saa ugu hayaan, indho waaweyn oo toosha ayay saa ugu hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhibaysa quruxda Puntland. Markuu asagu deegaanadiisa Shabaab qabsadeen, dhulkii iyo caasimadii Soomaaliyeedna asagu uu laamiye u dhisi way qurxin waaye, oo intii meel lagu daadiyo bacaad iyo sibir korka laga mariyo, markuu roobda isla wada fuqayso oo meeshii gudaafadii wasaq ay noqonayso, uu arkay Puntland jidadkeeda la dhisay inay xitaa biyo kastoo imaado mahigana indhaqaajinaynin, ubaxyada lagu beerahayo, magaalada dhana greenka laga dhigahayo, dabaqyadii dhismaha ka socda, nabadgelyada in waxba ka dhacaynin. Markuu arkay ayuu wuxuu dhahay: "Nimankan seen balaaye u gelinaa?" Waa kusoo duulay. Marka wuxuu sameeyey lacagtii ciidamada federaalka ay qaadan lahayn intuu ka jaray ayuu u soo kaxeeyey dhanka Puntland. Ciidamadii Puntland daraawiishtuu dhex galay, calooshood u shaqaystayaal ayuu kulli lacag ka soo buuxiyey. Ciidamadii oo wada iska rafaadsan baa loo qaybiyey, dadkiiba maskaxoodii la bedelay. Waxaa la yidhi: "Ciidan hebel isku sheega." Xaaladii baa waxaa weeye ciidanka Puntland baa kala qaybsan, laba guruuba islaag noqday, baashi gacantay ka baxday, xaaladdu way dhanaanaatay. Reer Puntland waxbay isweydiiyeen: "War maxaan samaynaa?" Dal iyo dibadba reer Puntland marka waxay dhaheen: "Waxaan iska celino, waxaynagu socda waan aragnaaye, aan wax iska celino." Ilaahay fadligii, subaxa saakee aan joognaa dagaal baa dhacay, Gaalkacayuuna ka dhacay. Ciidamadii Xasan uu soo abaabulayna waa la jebiyey. Sidoo kale hooyada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool iyo kuwo kaloo iyada fikirkeeda qaba ayaa intay loo imaaday ayaa looga sheekeeyey in Puntland la burburiyo, in la kala jebiyo, Deni meesha in laga qaado, in kan la sameeyo. Hooyaa intay saxajin weyday iyay tiri: "Nacallaa aabbaha ku yaal yamaanaad imatashaah." Teleefoonkay gacanta ku wadatay ee madaxa kaga qabata odayg. Odaygu waa odayaasha kharibay ummadda Soomaaliyeed, lacagaha soo qaatay ee calooshii u shaqaystaha. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeennu waxay maraysaa 26 sano. Waa tii Carta lagu soo dhisay, waa tii waxaa weeye shaqayn weyday, waa tii lagu soo dhisay Imbagati haddana la geeyey, waa tii Cabdullaahi Yuusuf madaxda looga dhigay, waa tii ninka Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland ka ahaa madaxweyne waaga ayada intuu madaxweyne soo noqday dagaalku Baydhabo ka qaaday uu Muqdisho ku tegey. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku raaxaysanay uu fadhiya nin Majeerteen ah oo reer Puntland ah oo madaxweyne Puntland ka ahaa ayaa waxaweye intuu halkaa ka dhaqaaqay ayuu xoog ku qabsaday xafiiskan. Hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud ummadda uu ku dhibaataynayo, reer Puntland oo dowladnimo raadinaya, reer Puntland oo raadinaya Soomaalinimo, Ayaa halkaa dowladda geeyey, lana diriiray maxaakiimtii iyo argagixisada halkaa ku sugnayd oo dhan iyo hogaamin kooxeedyadii, dowladdiina salka u dhigay. Ninka dowladda saa u soo shaqeeyey, dastuurka maanta lagu dhaqahayee dowladda Soomaaliya ay leedahay qabyadan waxa weeye soo aslaaxiyey, nidaamkiiyo sharciga ummadda Soomaaliyeed u dejiyey, maanta maa lagaa dhaadhicin kara dowlad ma rabaan, waa mooryaan reer Puntland, dalkay ka go'i rabaan? Ma lagaa dhaadhicin kara adoo maskax fayo ku fikirayo? Waa maya. Ayadoo sidaa ay tahay, nin guri uu soo dhistay oo carruurtiisa asagu u dhisay oo ay degan yihiin burburinayo, cagaf gelinaya miyaa jira? Waa maya. Reer Puntland dowlad ay dhiseen oo iyagu salka dhidibada ay u taageen say ku burburinayaan baa taalla, ma dhacayso. War Soomaaliya wax xun aan laydinka gadan. Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed 4 sano kadibba qori isku dhiib iyo doorashaa la geli jiray, waana lagu kala wareegi jiray, nin kastoo guulaystana waa loo hambaliyan jiray. Xasan waa diiday dastuurka ummadda Soomaaliyeed, asagaa bedeshay oo marorsaday. Doorashadii xilligu lagu qabanhaya asaga ayaa diiday. Ummaddii Soomaaliyeed Muqdisho ku dhaqneed asaga ayaa qaxiyey oo guryihii ku burburiyey. Mucaaradka Soomaaliya yidhi waan kaa fikir duwana, arrinkaa ma aqbalayna, adigu aad jeebka gashatay, wuu ku duulay, guryuhu ku laayey. Maamul goboleedyada kuwii ququuq dhahay waa ku duulay oo guryuhu ku dudumiyey, wuu laayay, wuu wada qabsaday. War yaa khaldan? Ma annagaa khaldan oo Soomaaliya mise Xasan baa khaldan markaa? War hadda dowladdii aad diiday in la qabto doorashadeedii, war hadda sharciga aad marorsatay, war ninkii kaa fikir duwanba haddaad tiri waan ku duuli oo xabad iyo qori aad adeegsanaysay awood, adeerow dalka maadaa burburinaya masaanaa burburinaya? Adigaa burburinaya. Meeshan rag baa ka soo shaqeeyey, dhiiggooda iyo dhididkooda iyo fikirkooda iyo aqligooda u huray. Xasanow, adigoo meesha iska jooga oo ummadda Soomaaliyeed weligaa waxba aan u gelin oo waxaa weeye gaas gadgadanaya ayaa meeshan intii gacanta lagu soo qabtay baa lagu keenay. Nin Soomaaliyeed baa tahay, ibowba Ilaahay baa kugu guuleeyey, waddankaad iska leed waad u dhalatay, laakiin dalka inaad burburisa may tahay? Ma xaq baad u leed inaad doorashada diiddo? Doorasho haddii la diido oo ninku dictator uu noqdo oo dowladda iska haysto, Siyaad Barre maxaa burburiyo meesha dhaafiya dowladda quruxda badnayd? War madax adeeg dowladdeena inay ku burburtay waad ogtahay, adna Siyaad Barraad isku filtihiina waadun joogtay intaas uu Siyaad shaqaynayay. Dalku wuxuu soo baray quruxa waad garan, haddana wuxuu burbur baree foolxumayd waad garan, sharaf la-aantana haysata waad aragtaa. Xasanow, say ku dhacday inaad maanta dhowr doorasho laba qabanayo? Dastuurkii anaa maroorsaday, ninkii iga fikir duwana waan dili, waxaasaa shaqaynaya? Ma shaqaynayo. Sidoo kale Shabaabkii ciidamadii loogu talagalay ee Farmaajo uu dhisay ee la carbiyey ayaad kulli saraakiishooda laysa. Shabeellada dhexaad ka soo jeedaa, reerkaadu meeshuu deganaa kulli Shabaab baa qabsaday. Ciidamada assassination baad ku laysaayo, 100 wiil iyo 200 intaad meedgeysaa dhada Shabaab lasoo dirira 1000 ah, gurmad ooma samaysid. Waxaa tahay waa lagu og yahay. Magaalada Muqdisho wixii ka istaagay ee la dhihahaya qarax baa ka istaagay, adaa lacaga ku bixinayay, nabad aad keentay ma ahayn. War waxaa tahay waa lagu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ku fahantee. Dadka adeero ha lagu duceeyo, dadka hor dhaaf Ilaahay haddaad taqaano.